Ragga astaamahan aan idinla wadaagi doono le iska ilaaliya. Haddaba saddex astaamood ayaan idinla wadaagi doonaa oo raggu ay yeelan karaan, kuwaasoo noloshiina aanba idinku adkayn karta, aanba aad ku dhammaan doontaan furitaan. Ugu dambaynna waxaan idin siin doonaa astaanta uu leeyahay ninka noloshaada, ninkii dee maasha Allaad ahaa, ninkii la raadinayey, ninkii dee ku dhaqi lahaa, ninkii aad nolol wada samaysan lahaydeen oo ubad wada dhali lahaydeen, waxaan kuhi maasha Allah iyo farxad ku noolaan lahaydeen. Ugu dambayn baan taa idin siin doonaa. Laakiin hadda saddexda astaamood ay leeyihiin ragga la iska ilaaliyo ee waxaan kuhi no no. Haddaba weli adigu ma isweydiisay ninkii ku qabi jiray aad kala tagteen, ninka hadda ku qaba amba kaad la sheekaysanaysid, astaantee buu leeyahay, dhinaceebuu gruubkeebuu ka mid yahay, astaamahan aan idin wadaagi doono keebuu ka mid yahay? Ma saddexdan astaamoodee la iska ilaalinayuu ka mid yahay, mise astaanta u dambaysa ee ninka waxaan ku ihi maasha Allaada ayuu ka mid yahay? Jawaabta waan idinka sugayaa asxaabta, inaad commentka iigu reebtin weeyaan. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha iyo qaayahaba leh, waa Jiimuusoo haddana video kale idiin soo gudbinaysa. Haddaba aynu u guda galno astaanta u horeysa ee ninka aad iska ilaalinayso waxa weeye ina hooyo. Ina hooyo weli ma maqashay? Kaasi waxa weeye ka aan weli naaska hooyadii kasoo go'in, ka weli googaradda hooyadii ku dhajisan, kaas weeye ina hooyo. Ina hooyo iska ilaali. Ina hooyo noloshiisa oo dhanba waxay ku kooban tahay hooyo. Tala kasta hooyuu ka soo qaadanaya. Horta wuxuu ku leeyahay bal haa, bal hooyaan soo weydiinaya, amba hooyaa tan tidhi, hooyaa sidan tidhi, waa inuu sidan samaynaa. Noloshiisa oo dhanba hooyo ayay ku kooban tahay. Adigu halkaad ka ahaan lahayd naagtii guriga, gurigeeda u talisaa, guriga dee hooyaaba u talisaba, ila hooyo amarka ka qaataa. Kaasi waa kii hooyo ay dee soo nanabi jirtay leedahay adigaa boqorkii, adigaa geesii, adigaa boqolihii iyo ama hooyo ammaan ka heli jiray. Marka ammaantii hooyo waxaan ku ihi qaali bay ku tahay, waayo ammaantaasu wadaa. Hooyo la'aanteed cidna ma aha. Hooyuu shaqsi ku yahay, hooyuu cid ku yahay. Markaa hooyo ammaanteeda dee hooyo markuu la hadlo qalbiga u dega, wuxuu dareemaa inuu qof jira yahay. Marka taa awgeed wax kastoo idin dhex mara, wax kastoo gurigiina ka dhaca, hooyadii way og tahay. Tala kastuu qaato hooyaa ka dambaysay. Yaa u baahan marka ina hooyo gurigaaga ile waxaad rabtaa inaad boqorad ka noqotid, noloshaada ma ku jirtaa sodohda ah? Tallaabo kastood qaadin sodohda ma ku dhex jirtaa? Hadday ku dhex jirto ina hooyad la joogtaa. Hooyo haddayna ina hooyo, hadduuna ina hooyo ahaan lahayn, islaantaasi noloshaada kumay dhex jirteen. Laakiin isaga ayaa ka raadsada ammaanta, koolkoolitaanka. Hebel baa tahay, waa hebelkaygii, isaga la'aantii nanana aday gurtaa islaanta, moogtahay. Markaa dee adigu inaad hooyo u noqotid bay noqonaysa. Markaa adigu booskii hooyo haddaynad buuxin karayn, kaasoo kale ka carar, waayo nolol kuusoo wadaa ma jirto. Islaantan baa noloshaadoo dhanba haysata. Taasi waa ka ugu horeysaad ka cararaysa. Ka kale haddaba yuu yahay? Ka kale waxa weeye ka hooyadii la xintama, hooyadii buu la tartamaa. Hadda waxaad odhan doontaa, Shii Muusay sodigii hadda lahaa maha ina hooyo looma baahna, kan kale hooyadii la xintamayana. Waxaa loo baahan yahay walaalo xidhiidh caafimaad leh. Hooyo waa inay noqotaa hooyo, waa inay booskeeda lahaataa, waa inay ixtiraam loola tagaa hooyo. Xaaskuna waa inay meesheeda lahaataa oo ixtiraamkeedii loola tagaa. Laakiin ninkan hooyadii la xintamaya, kaasi waxa weeye miday hooyadii u arkayey inay hooyadii boos weyn noloshiisa ka haysatay. Waxaa laga yaabaa aabbo Miskiina oo xogaa yara jilicsan oo hooyadu ahayd hooyada gurigoo dhanba xukunta. Waxay badanaa waxa weeye hooyooyinkaas kuwa hooyooyin shaqaysta, waa hooyooyin kartale, waa hooyooyin waxaan ku idhi marka odaygiina hadduu noqdo oday iska yara moogtahay dabacsan, ay hooyadii talinayso, wiilka kusoo akoro caynkaa, hooyadii wuxuu u arkaa dee inay noloshiisa ciriiri gelinayso. Waxaa laga yaaba in hooyo inay riixaysa taho, nin noqo, cayn ka noqo, maxay noqo. Waxaa laga yaaba inay isleedahay sida odaygan ku qabo oo kale yuuna noqonin, ay dabada ka riixayso. Markuu soo korayay dabada ka riixaysay. Wiilkii muxuu noqday? Kalsoonidii ayaa kasoo jajabtay maalinba maalinta ka dambaysa, kalsoonidii kasoo jajabtay. Ila waa nin la riixaye. Waxaa la walaalkaa oo kale noqo, walaashaa oo kale maad noqotid, kan maad noqotid, kan maad noqotid. Wuxuuba la yeelanaya hooyadii xidhiidh xin ah. Wuxuu ku korayaa uu leeyahay isagu maalin baan ku tusi doonaaye, maalin ay noloshu ii kala kacdo ee nin noqdo, maalintaasaad arki doontaa. Xin buu marka hooyadii kula jiraa. Wuxuu doonayaa guul. Ila hooyadii baa naa karti lalayo shaqaysan jirtay oo maxay. Wuxuu doonaya inuu tuso inay hooyadii qalad samaysay, inay hooyadii aynay u arkin inuu nin yahay. Waa wuxuu kasoo koray weeyaan. Hooyadii kolleyba way jeceshahay ninka inankaasoo kale. Hooyadii kolleyba moogtahay, ila waa hooyo, hooyo iyana jecel ilmihina jecel ma jirto. Laakiin waxaa laga yaabaa isagu inuu cuqdad soo qaaday ee cuqdadii ka buuxdo. Marka tartan buu la gelayaa kaasoo kale. Markaad guursatid maxaa dhacaya? Ninkaasi inuu shaqaysto, inuu lacag urursado, inuu guul yeesho, guryo yeesho, businessyaal yeesho, waxaasuu ku mashquulayaa. Adigiiba waqti kuuma hayo. Guul, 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 guul. Islaantan waa tusi doontaa, maxay waa tusi doontaa, anay lahayd walaaladaa way ku dhaamaan, anagaa ka wada guulaysan doonaa aniga. Siduu taa u leeyahay waxaan ku ihi xinka uula jiro ayuuna meelna ma gaadho kaasi. Ila waa nin xin iyo tartan ku jiray, meelna ma gaadho. Waqtigiisii oo dhanna waxa lumiya dee tartankaa iyo ka noqo iyo maxay noqo iyo ayaad. Adigina waqti kuma hayo, adigiina ma rabo inaad siga ka sarraysid, darajo kuma ogola. Hooyadii buu kaa dhex arkayaa. Haddaad tiraahid waxbaan baranayaa, waxbaan shaqaysanayaa, inuu hoos ku cadaadiyuu rabaa. Ilaan isagaa rabaa inuu noqdo ninkii, inuu noqdo geesigii, kii wax walba tarayay. Marka adiga ku cadaadinayaa, gurigiisii, caruurtiisii wax walba way dayacan yihiin. Intuu isleeyahay guul raadso, businesskan ka dhis, maxay kan, weligii waxba kuma filnaadaan. Guul weligii dee wuxuu isleeyahay goormaa lagu odhan doonaa Allah khatar baa taho, adduunkii cirkii iyo dhulkii baad kala haysaa, ayuu ka filayaa inay soo yidhaahiin moogta dadkii soo koriyey. Intuu taa helayo qalbigiisu ma degayo. Dee kaa maxaa ku dul dhigaya adiga? Kaasi waxaan ku uri wax mustaqbala ma jiro. Ka carar baan ku odhan lahaa kaana intay goori goor tahay. Amba wuu ku qabaa, amba waad la sheekaysanaysaa. Su-aalow ayaad weydiin kartaa ood ku kala garan, ku kala saari kartaa markaad la sheekaysanaysid ninkani ciduu yahay. Taasood ka weydiin kartid xiriirka hooyadaa la leedahay. Videogan video ka horreeyaa jiraan soo dhigo oo lahaa ninaad la sheekaysanaysid su-aalahan weydii, soo daawo. Ka saddexaad waa nooca loo yaqaano narcissistka. Kolleyba waad maqashay narcissistka. Waa ninka adduunkoo dhani isaga ay ku goobaaban tahay. Isagaa waxaan ku yidhi cirkii dhulka kala haya, isagaa taliya, cid kale waxba ma taqaano oon isaga ahayn. Ninkaasoo kale markuu kusoo xerogelinayo, waxaa tahay boqoradii adduunka, waxaa tahay malab, waxaa tahay sonkor, wax wanaagsan oo dhan baa tahay. Lugaha ayuu dhulka kaaga qaadayaa, lacag buu kugu qarqinayaa, ammaan buu kugu qarqinayaa, wax kasta kugu qarqinayaa. Taasina maaha danuu kaa leeyahay adiga, dan uu kaa leeyahay. Waxaan ujeeda calashaan asxaan uu adiga kuu samaynaya maaha. Wuxuu isleeyahay qofkan markaad waxaa siisid adiga dib ha kuu siiso, isaga inaad dib ugu soo noqoto doonaya waxaasi. Isaga ammaanta iyo waxaan rabaa wuu kugu soo xaraysanayaa inaad ammaantid. Ammaantan isagay ku socotaa, isagaa meel sii goglanaya. Markuu kusoo xerogeliyo wuxuu rabaa inuu geesigii, boqorkii, libaaxii, wax kastaba inuu isagu ahaado. Adiga marka wax asxaan kuu samaynaya ma jirto, isaga asxaan isku samaysanaya, isagaa meel sii samaysanaya. Kaasi waa narcissistka. Kaasi ammaan weligii ma deeqdo, talo kasta isaga ayaa go-aankeeda leh. Adigu waxaad kusoo kordhin kartid ma jirto, adu waxa ma garanaysid, agtiisa zero baad ka tahay.
Laakiin ayaamaha ugu horeysa uu kusoo xerogelinayo, tii waxaan ku idhi boqoradii baa tahay. Marka waxaad la qabsanaysaa ammaanta kugu qarqinayay, heblaaye kanaa tahay, heblaaye kan kalaa tahay, adduunkii cirkaadii kala haysaa, adiga la-aantaa ma u baadahay, ma kusoo gacan geliyey, hadhow saa kuu talinaya. Laakiin markaad israahid ninkan bilaa abaalka aad wax kasta u sameynaysid, xog ila kaa yara guranaya, ammaanta ma ku siiyey, hadhow dib buu kaala yara noqonaya. Ila hadhow isagaa raba in wax kasta la siiyo. Adiga mar adigu waxba yahay baa tahay, noloshiisa adigu zero baad ka tahay. Waxaa taba quraata tii noloshiisa buunbuuninaysay. Haddaanad buunbuuninay noloshiisa, waxaan ku kugu xanaaqaya, waxaan ku idhi wuu ku xaasidaya, wax kasta kuu xaasidaya. Marka israahid khalaas ninkan bilaa faa'iidada ee isaga uun, waxaan ku idhi isaga uun wax kastaba isla rabaa, iskaga tag. Marka israahidna markaasuu gadaal kasoo noqonaya, markaasuu waxaan ku idhi kugu qarqinaya haddana ammaantii. Waxaa la dhahaa love bombing baa la dhahaa. Waa ammaan waxaan ku laysku qasbayo oo lagaa samaysanayo si hadhow toole markuu soo gacan geliya, hadhow toole haddana yidhaa, ha khalaas, hadda waa nafisay, hadda iyadaa shaqadii qabanaysa. Ninkaas wuxuu u nool yahay quraataa guushiisa, ammaantiisa. Ubadkiisana ma jecla ninkaasi, xaaskiisa ma jeclaa, waalidkii ma ciduu jecel yahay adduunka ma jirto oon isaga ahayn. Ninkaasi waxa weeye noloshuba waa isaga. Kaana ka carar baan ku odhan lahaa, laakiin waxa yaro adag kuwa kale si yaroo fudud baad uga carari kartaa, laakiin ninkaa Mr Narcissist aad bay u adag tahay inaad ka carartid. Ilaa markaan siraad ka faqoo ka carar soo kan maha dib haddana kuusoo waxaan ku aad is leedahay alla ma siduu kuu baryayo, ma siduu wuu ooyayaa ninkaasi, wuu ku jilba joogsanaya, wuxuu ku leeyahay adiga la'aanta waaban isdilayaaba, fooqaasaan iska tuuraya. Adigii wuxuu ku gelinayaa guilty, wuxuu sad u dareentid moogtahay guilty, maxaa Soomaaliga lagu dhahaa, iloobeyba taase. Waxaad is leedahay ninkani siduu ku jecel yahay, ninaan ku jeclay mise si kuu ooyi lahaa, kuma danaynay walaal adiga. Ee wuxuu rabaa sidii kuu ceejin jiray, wuxuu arkay inaad adigu u jilicsan tahay, uu siduu doono kuugu ciyaarayo. Dee marka adigu xaggee tegaysaa, xageed ku socotaa? Meel lama teg, uma socotid. Ninkaasoo kale saad uga baxsanaysa waxa weeyaan waa inaad tashataa, plan samaysataa, aad heshaa dad ku caawin karaa ood si qarsoodiye hoos hoos ula hadli kartaa, dad maxay haytay kaa saari kara meesha, oo adigoo dhuumaalaysi aad kaga baxdid meesha oona dib ugu soo noqon. Taa mar kale ayaan idinkala hadli doonaa sheekada saad uga baxsan kartid ninka narcissistka ah. Waa sheeko dhan weeyaan, waa oo markaa mar kalaan taa ka wada hadli doonaa. Laakiin Mr Narcissistna calaamadaad ku garan kartaa markaad la sheekaysanaysid waxa weeyaan waxaa lagugu qarqinayaa ama heblaayo makan kaygi kan maxay baa tahay, adduunkaad kala haysaa, maxay baad kala haysaa, allah sidaan kuu jecelahay, maxaa si dadku badoos. Markaasaad isleedahay ninkan ku ammaanayo, allah kani waaba kii noloshaada. Kaasna walaalo ka carar, ka carar. Saad uga carari doontidna video kalaan kasoo samayn doonaa. Haddaba hadda haddaynu soo dhammaynay saddexdii noocee laga cararayey, waxa weeye waa ina hooyo, ka kalena waxa weeye ka hooyadii la xintama, ka kalena waa Mr Narcissist. Saddexdiiba waynu soo taabanay. Haddaba ninka kuu qalmaa, dee adiguna haddaad isagoo kale tahay oo aad la derajo tahay ood siduu isagoo kuu wanaajinaya aad u wanaajinaysid weeyaan. Ka kuu qalmaa markaa waa ninka xushmad weyn ku siinaya, waa ninka waktigiisa qaadanaya markaad sheekaysanaysiin, waa ninka su'aalo wanaagsan ku weydiinaya markaad sheekaysanaysiin. Markaad adiguna su'aalo weydiisid, waa ninka sida daacadda ah isagoon waxba ku dardarin, waxna ka reebin, si daacada kuu soo bandhigaya cidduu yahay. Waa nin kartile, waa nin keligii istaagi karaya, waa nin aan cidna ku xidhnayn, cidna aan istusayn, waa nin priority-ga amba marka ugu horeysa siinaya xuquuqda xaaskiisa, xuquuqda caruurtiisa, dabadeetana xuquuqda waalidkiisa ku leeyihiinna dhowraya at the same time. Kaasoo kalaad u baahan tahay. Ka markaad aad xanaaqdid ku odhanayo xabiibi bal aan wada fadhiisanno, aynu ka wada hadalno dhibtan jirno, waynu xallin karin, waxaynaynu xallin karayni ma jirto haddaynu ka wada hadalno. Waa ka markaad xanaaqsan tahay ku dhagaysanaya ee aan ku dareensiinayn inaad naag waalan tahay, wataa tii waalan hadda waa ta hadashay aan odhanayn, ee Ku dhegeysanaya, xabiibi, okay, waan ku dhegeysanaya, ama ku odhanaya, xabiibi, waxaanaad ka hadlaysid waa wax muhiima, hadda waqti uma hayo maadaama aan degdegsanahay, waxaan rabaa inaan si fiican ku dhegeysta xabiibi, shaqada ma kasoo laaban karaa amba hawshana wada ma dhammayn karaa, si fiican baan kuula fadhiisanayaa, si fiican baynu u wada sheekaysanaynaa, waxaad leedahay waa aan ku dhegeysanayaa ku odhanaya weeyaan. Waa ninka marka talada timaado taladaada ixtiraam weyn u leh. Haddii ay taladaada meel wax ka yara qaldan, wuxuu ku leeyahay, xabiibi, waan kula ogolahay taladaa, laakiin wax ma ku darsan karaa? Wuu ku weydiinayaa, moogtahay, wuxuu ku weydiinayaa fursad uu wax ku darsan karo. Haana waad oran kartaa, miina ma odhan karto. Waa ka ixtiraamaya. Haddana haddaad tiraahid, maya xabiibi, anigu taasaan go'aansaday, kuleeyahay, haye xabiibi, waqtigaan ku siinayaa, waynu ka wada hadlaynaa, ma kasoo yara fikira. Ninka mar kastaba ku dhegaysanaya waa kaa ninka noloshaada. Waayo ninkaas waa nin isku kalsoon. Ninka isku kalsoonna wuu ku dhegaysanayaa, maadaama isagu isku kalsoon yahay uuna damqayn waxaad ku leedahay ma damqayso. Haddii ay maalin waxaad ku tirahay damqadana, wuu kula iman, wuxuu ku leeyahay, xabiibi, taa iyo taasaad igu tiriyo wa iyara damaqday, ma ka wada hadli karnaa? Waa qof isku kalsoon weeyaan. Emotionkiisa amba dareemihiisa ma qarinaya qofkaas oo kale. Kaasaad u baahan tahay. Haddaba asxaabta, hoosta iigu soo sheega ninka noocee baad la sheekaysataa, noocee baa ku qaba, amba noocee baad kala tagteen. Please, waan jeclaan lahaa inaan ogaado ra'yigiina. Ii reeba commentiyaal. I hope ay astaamahan aan idiin sheegay ay wax idin yara furi karto, insha Allah. Inoo iyo kulanti dambe, salaamillah.